Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaa waddankeena imika ad aragtay in gabdhaha waxbarata iyo wiilasha waxbarta ay gabdhuhu aada uga tiro badan yihiin, oo gabdhuhu waxbarashadii iyo magaranaysa nidaamkii waxbarasho ay aada ugu soo jeedsadeen, halkii wakhtiyadii hore ee wadanku magaranaysa waxbarashadiisu koobnayd wiilasha un wax la bari jiray. Laakiin iminka waxaa inoo muuqata in waalidiintu ay gabdhahii culays waxbarasho ku saareen oo ay waxbarashadii gabdhuhu kaba fiicantahay wiilashii.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada sare ee Nuuraddiin ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa oo iiga warramaya kaalin intee leeg ayay ku leedahay kor u qaadista aqoontooda waxbarasho dhinaca gabdhaha haddii loo sameeyo meelo u gaara. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey bulshadu waxay aad u fahmaysay kaalinta iyo weliba muhiimadda ay leedahay in gabdhaha wax la baro. Dadaallo badan oo ay bixiyeen daneeyayaal badan oo isugu jira hay'ado iyo weliba qaybaha kala duwan ee dadweynaha sidii loo fahmi lahaa kaalinta waxbarasho ee gabdhuhu ay u baahan yihiin, isla markaasina ay xaq u leeyihiin tan ay wiilashu heleen oo kale inay gabdhuhuna ay helaan. Haddaba dadaalladaasi badan ee kor loogu qaadayo sidii ay gabdhuhu u heli lahaayeen goobo u gaara oo ay wax ku bartaan ayaa waxaa dhowaan magaalada Hargeysa laga furay dugsi u gaara gabdhaha, kaasi oo ay soo kordhiyeen maamulka dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa. Waxay qayb labaad oo gabdhaha u gaara ay ka fureen xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Haddaba dugsigaasi cusub ee ay soo kordhiyeen iyo weliba kaalinta uu ku yeelanayo dhinaca waxbarashada waxaa ka waraystay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada sare ee Nuuraddiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad dugsiyad cusub baa inoo bilaabmay. Fasax weyn baynu kasoo noqonnay. Fasaxa aynu kasoo noqonnay, insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaanu waxbarashadii ardayda bilowno. Iskuullada Nuuraddiin marka la eego aad bay u fara badan yihiin. Waa 8 dugsi oo primary ah iyo 4 dugsi oo dugsiyada sare ah. Tirada ardayda dhigata waa tiro 30,000 oo arday ku dhadhow. Waa maasha Allah. Haddaba sanadkan, Maxamedow, waxaanu insha Allah soo kordhinay dugsi cusub oo gabdhaha u gaarka ah. Awal hore waxaa jiri jiray dugsi hore oo loo yaqaanay oo dugsiga hablaha u gaarka ahaan jiray. Dugsigii markaanu aragnay inuu buuxo, markaanu aragnay inuu ardaydii hablihii ku fillaan waayey, waxaa waddankeena imika ad aragtay in gabdhaha waxbarata iyo wiilasha waxbarta ay gabdhuhu aada uga tiro badan yihiin, oo gabdhuhu waxbarashadii iyo magaranaysa nidaamkii waxbarasho ay aada ugu soo jeedsadeen, halkii wakhtiyadii hore ee wadanku magaranaysa waxbarashadiisu koobnayd wiilasha un wax la bari jiray. Laakiin iminka waxaa inoo muuqata in waalidiintu ay gabdhahii culays waxbarasho ku saareen oo ay waxbarashadii gabdhuhu kaba fiicantahay wiilashii. Markaanu aragnay markaa in gabdhihii waxbarasho badan u baahan yihiin, inay u baahan yihiin dugsiyo u gaara oo iyagu ay ku asturan yihiin, waxaanu maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin oo uu hogaaminayo Mahad Ibraahim Maxamed, aan aada ugu mahadnaqayo go-aanka iyo talada iyo wadajirka aanu ku wada qaadanay inaanu soo kordhino dugsi gabdhaha u gaarka ah. Dugsigaas oo aanu ka furnay xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan hoteelka Mansoor xaggiisa dambe, oo awal hore ay deganaan jireen dugsigii hore loo odhan jiray Macaarif. Dugsigaasi wuxuu qaadanayaa arday cusub, ardaydaa cusub oo aanu jecel lahay inaanu insha Allah hababkii hore ee Nuuraddiin wuxuu dhigi jiray iyo nidaamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo magaranaysa wacyigelintii hablaha loo wacyigelin jiray inay wax bartaan oo ay diinta iyo magaranaysa akhlaaqiyaadka ilaaliyaan, Ayaan kana insha Allah aan ku dabaqi doonaa. Waxaanu jecel lahay inaan dugsiga cusub ee gabdhaha aan wax badan kusoo kordhino. Dugsigu markaa, Maxamedow walaalo, sababtaasuu u yimid, sababtaa taladaa iyo go-aanka iyo magaranaysaa fikirkaa la wareejiyey ayaa ka dambeysay in dugsiga cusub la furo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa sidoo kale ii sheegay in sababaha ugu waaweyn ee sida adag ay ardayda ugula xisaabtamayaan ay tahay sidii ay u soo saari lahaayeen da'yar aqoonta qaybaheeda kala duwan ka dhisan, isla markaasina ku hubaysan qaybaha kala duwan ee cilmiga.
Maxamedow, horto wax kastoo mataqaanaa si daacada oo niyadi ku jirto aada u qabato, waxaasi waa fulaa. Dugsiyada Nuuraddiin hab ganacsi ah umay furan in ardayda wax baraan. Waxay u fureen oo waad og tahay 1995 bishii sagaalaad waxay kasoo bilaabeen laba daasadood iyo magaranaysa hal maqsin in ardaydu ay ku fadhiistaan daasada iyo looxyo aan magaranaysaa habkii waxbarashada saxda aan ahayn. Markaa iskuullada Nuuraddiin soo bilaamayeen, waxaa lagu dhiirigelinayay in Nuuraddiin insha Allah uu noqon doono dugsi weyn oo magaranaysaa wadanka iyo nolosha iyo wax badan wadanka ka bedela. Dugsigii unbaa maanta dhalay inuu noqdo dugsiyada wadanka dugsiga ugu weyn ee magaranaysaa hab nololeedka ardayda wax lagaga bedelo wadankeena. Waad ogtay, Maxamedow, aaladan internetka iyo communicationadan iyo waxaasa wax badan ka qalday. Iyadoo oo ay taasi jirto ayaa bulshadeenu haddana magaranaysa habkii waxbarashada iyo nidaamkii waxbarashadu ay ka lunsan tahay. Dugsiga Nuuraddiin wuxuu leeyahay habab kala duwan oo ardayda magaranaysa wax la barayo loo baro, oo ay ka mid tahay in ardayga marka hore maskaxiyan iyo aqliyan iyo diin ahaanba loo dhiso, oo ardayga la soo jeediyo. Ardayga haddii aad marka hore isaga aad mowqifkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay aanad la wareegin, waxbarasho inaad u dhigto maahe inaad maamusho hadalkeedaba daa. Markaa dugsiga Nuuraddiin markasta wuxuu ku dadaalaa in ardayda uu u dhiirigeliyo inay wax bartaan, mustaqbalka noloshooda dambena ay hagaajiyaan. Taasaa keentay, Maxamedow, inuu dugsiga Nuuraddiin kaga duwanaado dugsiyada kale ee wadanka. Mid baana jirta, Maxamedow walaalo, hababkan cusub ee nolosha wax lagu bartaa iminka mar walba way isbedelaysaa. Haddii aynu haysanno un ka waran sidii 60kii wax loo baran jiray. Sidaa awgeed baa dugsiga Nuuraddiin waxuu ardayda wax u baraa hab cusub oo hababka adduunku ay isticmaalaan, oo aan weliba ku dabaqano in diinteena Islaamku qayb ka tahay, in ardayga la dhiso oo ardayga wax la baro oo ardayga magaranaysaa loo sheego waxa saxda iyo waxa khaladka. Waad ogtahay dugsiyada Nuuraddiin waxaa jirta maalin weygii ka mid ah oo waxbarashada lagu daro in culimmada waddanka ugu waaweyn loo yeedho, culimmadaasoo aan door bidana inay tahay tan magaranaysaa wadanka iyo akhlaaqiyaadka iyo diinta iyo dhinac walba ardayga ka dhisaysa. Ardaygu markaa wuxuu u baahan yahay dhinacyo fara badan in laga istaago, in magaranaysaa waalidka iyo iskuulku isku duubnaadaan, in ardaygaasi markaa dhinacyada marka laga qabto wax badan laga bedelaan jecel lahay. Markaa dugsiga Nuuraddiin insha Allah uu dadaalaya. Maxamedow, waxaa jirta walaalo, adduunka iminka technologygu heer saruu marayaa. Haddii aanad ku dabaqin in technologygu noqdo technology aad wax ku soo kordhin karto, waxba kuma qaban kartid. Dugsiyada Nuuraddiin waad ogtaho maalintii ugu horreysay, Maxamedow, adaa naga duubay, 2017kii bay ahayd markaan soo kordhinay fingerka farta ardaydu ay saaraan, fingerkaas oo automatically waalidka text message ku diraya, oo waalidku markaaba uu arkaya fariinta haa ardayda ku xaadiraysa. Halkii uu macalinku marba intuu soo hor istaaga ardayda xaadirin lahaa, ardayda qaar odhan lahaayeen waxaan ku maqan lahay officeka, qaar odhanaya biyaan soo cabanaa. Tan automatically ardaygu albaabka geedka markuu ka soo gelayo ayuu farta saaraya, fariintuna isla markiiba waalidkiibay gelaysaa. Mar kasta waxaad ogaanaysaa kombyutarkii ardayda maanta kuu joogta iyo inta kala maqan. Kuwa maqan isla daqiiqadaaba kombyutarkaad kala arkaysaa. Waxaa kaloo jirta, Maxamedow, hababka kale aanu isticmaalna waxaa ka mid ah imtixaanaadka. Waalid iskuullada kale waalidka waxay ugu yeedhaan ofiisyada, oo waxa laga yaaba waalidkiiyo shaqo badan, islaanta qudradda iibinaysa ee suuqa fadhida, amba islaanta caanaha iibinaysa, amba qofka magaranaysaa waalidkee mashquulka faraha badan lehaya, amba qofka halkaagan oo kale ka shaqaynaya inuu iskuulkii maalmaha qaar haleeli waayo. Waxaanu ka dhignay qaab casriya oo moobilkaaga weyne smartphoneka imtixaankii ardaygaagu 3dii biloodba mar uu kugu soo dhacayo isagoo duuduuban, ardaygaaga magaciisii, roll numberkiisii, galaaskiisii, imtixaankiisii oo dhammaystiran. Haddii waalidkaasi dood iyo wax ka qabo, wuu noo yimaadaayo, waanu saxnaayo. Waxaanu dhahaa waalidka habkaasuu imtixaankii warqadihii ardaygaaga la soo siiyey iyo imtixaankan kuu soo dirnay isku eego. Marka halkaasi ka timaadaa in magaranaysa waalidkii iyo ardaygii ay ka wada socdaan. Marka dhinac walba waxaanu ka wada xidhiidhnaa habka casriga ee technologyga. Waxaa kaloo jirta, Maxamedow, Aaladan cusub ee imika kamaradahaasi waxaan u haysanaa inaanu nahay dugsigii ugu horreeyey soo kordhiyey kamaradahaasi. Fasalada oo dhan waxaanu kala soconnaa hababka ardaydu ay fasalka u dhex fadhiyaan, habka ay macalimiinta u dhegeysanayaan. Waxaad arkaysaa arday ka mid a ardaydii oo disturbance amba buuq ka dhex sameynaya fasalkii. Waxaa jira dad u gaara oo kamaradaha ka shaqeeya oo ardayga halkaasi kala soconaya, oo ardayga haddii uu magaranaysaa macalinkii oo sii jeeda arrin sameeyo amba dembi sameeyo, halkaa laga arkayo. Waxaa kaloo jirta, Maxamedow, kamaradahan waxay kaa caawinayaan marka imtixaanka laga shaqaynayo. Imtixaanka waa had iyo jeer waa wax muhiima in ardaydu ay helaan inay magaranaysaa mid waliba iskii wuxuu bartay ka shaqeeyo. Haddii qish iyo magaranaysaa waxyaabo cheating loogu talagalo, waxaa lumaya habkii ardayga wax loo barayay ee sanadkaasoo dhan lagu soo tabcayay. Kamaradaasi waxay naga caawisaa dhaqdhaqaaqa fasalka iyo waxa halkaa ka socda ee qof bili-aadani aanu ogaan karin. Waxaa jira gacmo hoose iyo waxyaabo hoose iyo warqado hoose oo laisku tuurayo oo laga yaabo macalinka inaan la tusin. Marka kamaradaasoo kale, walaal, waxay naga caawinaysaa in ardayga imtixaankiisii iyo habku u fadhiyo iyo waxaasoo dhanba ay magaranaysaa naga socdaan. Hal macalin baana ilaaliya. Waxaa kaloo, walaal, kamaraduhu shaqada ku fiican yihiin macalimiinta iyo maamulka dugsiga ka shaqeynaya goortii shaqada soo galeen iyo goortii ka baxeen laftirkooda waad kala soconaysaa. Mobilkaagaad ku shubanaysaa, adigu oo wadankaba joogin baad halkaa kala soconaysaayo macalinka maqnaaday, macalinka magaranaysaa jooga, halkaasaad xiisadii ka arkaysaa, xiisadda laga raagay, xiisadda macalinka hore uga soo baxay, fasalka ardaydu deg dega uga baxbaxayaan ee magaranaysaa ee aan xiisadii ka socon. Marka technologygu, Maxamedow, wax badan buu ka qaadanaya waxbarashadii haddii habkii loogu talagalay loo isticmaalo.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxa uu sheegayaa halka ay ka dugsiya Nuuraddiin ahaan ay doonayaan inay gaadhaan.
Dugsiyada Nuuraddiin waxaan ku hanweynahay inaanu halkaa maalin kasta aanu ku soconno. Waxaa jirta halku dhig Jabaanku isticmaalo oo la yidhaha constant change, oo tusaale ahaan oo kale nimanka Jabaanka ee baabuurta soo saara ee technologyga soo saara, labada sane ee isku xiga baabuurkay soo saareen waxbaa ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ka 2020-ga ah iyo ka 2022-ga ah difference baa u dhexeeya, haba koobnaado. Annaguna waxaan ku hanweynahay, Maxamedow, inaanu sanad kasta dugsiyada Nuuraddiin kusoo kordhino hab iyo nidaam cusub oo wadanka iyo dadka iyo diintaba wax ka bedelaya, oo aanu jecel lahay insha Allah inaanu magaranaysaa wax badan ka qabanno. Waxaanan ku hanweynay, Maxamedow, sanadada soo socda, haddii Ilaahay noo rumeeyo, inaan gobolada dalka iyo Geeska Afrikaba aan ku bahno oo aanu ka furno dugsiyo Nuuraddiina oo magaranaysaa habnololeedka ardayda iyo waxyaabo badan wax kaga bedelno. Hiigsiga iyagu insha Allah waa dheeryahay.
Tacliin caynaanadeed noqoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena, tacliin caynaanadeed noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Jaliga naga caafimaad siiyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena, jaliga naga caafimaad siiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena, ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdiqalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebbaydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.